Shir aan caadi ahayn oo ay Muqdisho iskugu yimaadeen xubnaha guddiga fulinta iyo golaha Koongareeska ayaa lagu ansixiyey shaqo ka ceerinta gudoomiyihii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa 14 koox oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta, ururka macallimiinta, garsoorka, jaamacadaha iyo ururada kale ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaana shaqo ka ceerintan ku dhawaaqay gudoomiye Cali Shiine.
31 Janaayo 2022 ayay ku ekeed cod guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdiqani, xilka sidaas uu ku waayey, waana ansax.
Gudoomiyaha shaqada lagu wareejiyey ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ee sii wadi doona howlaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa u mahad celiyey Koongareeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, isagoo arrintan ku tilmaamay guul weyn oo u soo hooyatay bahda kubadda cagta.
Kubadda cagta 6da bilood oo u dambeysay waxay ku jirta dhibaato aad u fara badan. Dadka koongareeska ah oo halkan fadhiya waxay u hiiliyeen kubadda cagta, kubadda cagta inay hore u socoto. Kubadda cagtu waxa isqabsi waxba kuma laha, waxay u baahan tahay meel degan oo nabad ah oo looga shaqeeyo. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan dhammaanteen annagoo isku duuban aan horumarino kubadda cagta.
Qaar ka mid ah ururada maamul goboleedyada ee goobta joogay ayaa iyagana soo dhaweeyey shaqo ka ceerinta lagu sameeyey gudoomiyihii hore, waxayna soo jeediyeen in loo midoobo horumarinta kubadda cagta dalka.
In guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab in maanta xilka laga qaado, isla markaana laga xayuubiyo. Qaadis keliya xataa ma aha, xayuubis, sababtoo ah annagoo ka hadlaa macnaha urur kubadda cagta Hirshabelle iyo ururada kale, wax aan tixgelin iyo taageero iyo waxba aan ku haysanin ma jiro.
Saaka halkan aad goobjoog ka tahay inuu ku waayey xilkiisii, koorankii cod aqlibeedle looga qaaday koongareska uu uga qaaday mas-uuliyaddiisii madaxweynenimada kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa cusub baa u baryay Soomaaliya.
Maanta waa maalin maaragtay dee taariikhda ku xusmi doonta haddii la haydmo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa isbeddel muuqda inuu yimaado, wax Soomaali leedahay oo maaragtay dee aanu qayb ka noqonno annaga Puntland ahaan iyo Soomaaliyaba guud ahaan.
December ilaa dhatun isqabsiga jari dartiyan koyni koley kulan guud oo wadatashi oo maamul goboleedyada iyonay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyonay kalaabyada yaanaska koyni wali meele ka dhigi koley isiin baragaasan maysin sheegow may eedan ka farxasana geek intii dastuurkii oo intaas muddo aan ololeyn intii la furo dastuurka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed geeka la furi.
Sidoo kale ururada iyo kooxaha iyagana kasoo qaybgalay kulankan ayaa guul weyn ku tilmaamay tallaabadan taariikhiga ah ee shaqada loogu ceeriyey gudoomiyaha hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta.
Gudoomiyihii hore xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo guddiga fulinta ay soo joojiyeen inay shaqo joojin ay ku sameeyeen, maantana la ansaxshay, koongareeska u ansaxshay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shaqo ka ceerinta Cabdiqani Siciid Carab ka hadlay agaasimaha waaxda wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Saacid Maxamed Xuseen, isagoo soo dhaweeyey go'aanka ay gaareen Koongareeska xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wuxuuna sidoo kale u hambaliyey gudoomiyaha shaqada sii wadi doona.
Waxaan caddaynaynaa kulankaas inuu u dhacay sidii loogu talagalay oo si wanaagsan oo isla mar ahaantaasna oo annaga goobjoog aan nahay aan xaqiijinnay codadkii la bixiyey inay wax diideen iyo inay wax oggolaadeen. Dhammaantood waxaan caddaynaynaa in 23-ka ay u codeeyeen in xilkii guddoomiyihii hore Cabdiqani ay ka qaadeen, loona magacaabay guddoomiyaha cusub ee xiriirka, walaalkeen Cali Shiino. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa walaalkeen Cabdiqani oo runtii muddo fara badan kusoo dhex jiray xiriirka kubadda cagta, wax badanna soo qabtay.
Si kastaba, tallaabadan waxaa soo dhaweeyey kooxaha kubadda cagta, taageerayaasha, ciyaartooyda xulka qaranka iyo guud ahaan bahda kubadda cagta Soomaaliya, iyagoo arrintan ku tilmaamay guul weyn oo laga sameeyey geedi socodka kubadda cagta dalka. Maxamed Xuseen Qalinleh, Goobjoog, magaalada Muqdisho.